Waa siyaasi reer Somaliland oo kashifay sirta ka dambaysa heshiiska Muuse Biixi iyo dhex maray dowladda Itoobiya. Islamarkaasina siyaasigani waxa uu ku howl yaraystay uu si weyn u faahfaahiyey qorshaha uu Muuse Biixi damacsan yahay oo ay ciidamada Itoobiyaanka u keenayay Somaliland. Muuse Biixi ayaa la sheegay inuu damac waali ah kaga jiro sidii uu kursiga iskuga fadhiyi lahaa tan iyo inta cimrigiisa ka dhiman, laakiinse haatan waxaad moodaa shacabka Somaliland ayaa fahmay. Waxaan ku hayaa muuqaal si la yaab leh kaaga yaabinaya oo ay noqon doonto markii ugu horreysay ee aad aragto fajac iyo ama kaag aad la yaabi doonto. Siyaasigan oo reer Hargeysa ah ayaa tilmaamaya waxa ay Oromadu ka doonayso Somaliland iyo sidoo kale in ay rabaan in Muuse Biixi u boobaan kuraasta siyaasadda ee Somaliland. Muuqaalkan siyaasigu uu xogahan dahsoon kaga hadlaya ayaa la duubay maalnimadii shalay toole kadib markii warbaahinta Hargeysa ay wareysatay siyaasigan. Waxaanu soo bandhigay waxyaabo badan oo shacabka reer Somaliland ka qarsoon. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan fajicisada noqday ee shacabka Somaliland la anfariireen ee haatan la yaabka le ee fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga oo ay daawada tahay markii koobaad ee channelkayga soo booqato, maxaad qabanaysaa? Waxaad garan la'dahay channelka subscribe saar, ilaa maalba xogaan kugu soo gudbiya halkane oo aan kula socodsiiyaa saaxiibe. Dee channelka like iyo subscribe ha kala bakhaylin, hore u socodsii ila daawo muuqaalka siyaasiguna waa kana.
Soo kaxaysa ciidamo Etoobiyaana oo kula booba doorashada ama ku daafaco aad halkan ka noqota dictator yaroo weligii jooga. Waddankiiba ninbaa military gelinaya oo military soo gelin. Waxaas oo dhan wuxuu u sameeyey yaa doorashada lagaa helay. Afar jinsiyadood baad noo samaysay ilaa maalintii lagaa soo eriyaday Laascaanood. Dembi baa inugu socda keenna aan arrintaa ka dhaqaaqinin. Raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu horta maan doonaynan baryahan hadlo waxaan dhacaya awgeed. Waxa quree keenayna hadlo inamadan aan kulannay iyo ninkii wasiirka ahaa ee xalays casilay oo bogaadinayo aan kulay geesi geesi galay taariikhdaa ku xusi doonta. Waxaana fahmi karayn waxa weeye dadka beeraalayaasha ah ee waddankan iibiyey ee cadowgii waddanka ku sheegaya walaalaheen innakana Soomaaliya oo Soomaalinimo inaga dhaxayso le waa cadow, waa cadow. Soomaaliya cadow maaha, kala dowlad baanu nahay. Sidaa Carabta dhulka uga dhexeeyo ay Kuweyt iyo Imaaraadka iyo Gadar weyn baynu nahay. Dhul kastoo Soomaali ka kililka jooga, ka Jabuuti jooga, ka Soomaaliya jooga, wax inaga dhexeeya baa jira inagoo kala dowladda. Ka doonaya in laga dhaadhiciyo ubadka yaryar ee beenta loo sheegayo Xabashina waa walaalkaa, Soomaaliyana waa cadowga, taariikhdaa xusi doonta. Muuse anigu beri horaa sheegay maalintu qabsaday uu Beenland wax la yidhaaha sameeyey. Maaha Somaliland, waa Beenland oo ninba ninku ka been badan yahay inuu keeno meeshaas oo uu been dadka lagu qarqiyo. Waxaan ka xumahay ubadka yaryar ee beenta lagu brainwash garaynayo. Ayaa dhaweyto Burco iskuulladii baa loo tegey, shaqaalihii dowladdaa loo tegay. Waxa la yidhi haddaad ciyaal keenin oo aan la odhanin Xabashidaa raacsanayna dhulka la si. Waxaan qabaa taariikhdii Islaamka ayaa qaban doonta Muuse iyo intaa la socota Saleebaangaal inay baddii casayda Islaamka ahayd keenaan gaalo. Waxaan ku uri waxa Soomaalinimadoodii halgan halgan ma raggii u soo halgamay baa ka iibin lahaa? Haddaad halgantay Xabashi base military uga samayn lahaa dadka dhexdooda, ma dekad biya bay siin lahaayeen? Waxaan anigu idiin sheegayaa dadka beenta ha laga daayo. Taariikh baa isqoraysa. Wallaahi alcadiim, ninna taariikhda waa arxami mayso, ninna taariikhda waa arxami. Beenaalow dhanow xaggaa u bax, beenaaliyo munaafiqoo dhanow saboorgaray oo raac. Wax allaalo waxa soo halgamay oo gobta xaggaa ha u baxaa. Reer Boorama waan bogaadinayaa. Anugu waxaan jecelay reer Sheekh Isxaaqna berihii buu ka yahay. Afar jinsiyadood baad noo samaysay ilaa maalintii lagaa soo eriyaday Laascaanood. Oromaanu nahay, Irir baanu nahay, Baruur, wax alla 500 oo noocaanan garanay abadhegada muxuu ahaa wix ayaanu noqonnay. Waxaan kuhi berii buu reer Sheekh Isxaaq ka yahay, manuu bixinin xeebtaa nin qura ama dhowrkaa ninee Beenland bay ku ekaan doontaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ku leeyahay way naga dhexaysay, ka kililka deganka, Jabuuti deganka, meel kasta.
Deganow, wax Soomaalinimo aynaga dhaxaysa kala dowlad baynu laakiin nahay oo annagu Somaliland baanu nahay, laakiin sidaynu idinku doodaynay baddii Kenya inaad noola jihaadaan waanu raacsannahay. Waxaan kaloo tusayaa anugu waxaan guurtaya soo fadhiistay maanta waxaa ruufgareeyey. Bal dadkani ama way waalan yihiin ama waxaan kuuri hadan baa looga heesayay. Waddankiiba nin baa milatari gelinaya oo milatari soo gelay. Waxaas oo dhan wuxuu u sameeyey yaa doorashada lagaa helay, wax kale maaha. Waa in yaroo lacag oo Ethiopian Airline aqoonsi qofka lagu leeyayo caqligaaga la fusad ma jiro. Wax aqoonsi la yidhaahay Ethiopia clear bay ka dhigtay. Waa Ethiopian Airline baa share laga siinayaa. Waxaan kuuri waa lacag, lacag buu inagu iibinayaa iyo yaan doorasho lagaa helay ee soo kaxaysa ciidamo Etoobiyaana oo kula booba doorashada ama ku daafaco aad halkan ka noqota dictator yaroo weligii jooga. Ilaa xadkaa waxaa u geynaya Etoobiya waa doorasho kacara. Ninka rumaysan doorashuu kuu samaynaya iminka guurtii baa wax bedelaysa, waa sabataajkiisii, waa kaartadiisii. Waxa bila'aadmigu ka xishooday ku faantaa dowladdani oo ah been baan hebel u sheegay, hebel baan daba maray, taa kalaa taasuu siyaasadda u yaqaanaa. Anigu waxaan idin leeyahay taariikhdaa qiraysa, dadku ha ka kacaan. Waynu arki doonnaa inuu halkaa keeno. Waxaan kale oo dhan dhaafa, dembi baa inagu socda keenna aan arrintaa ka dhaqaaqinin. Itoobiyaanka halkaa la soo dejinaya qofkaynaan ka dagaalamin aan ka dhidiyeyna waxaan qabaa inuu dembigaa soo kaxaysa ciidamo Etoobiyaana oo kula booba doorashada ama ku daafaco aad halkan ka noqota dictator yaroo weligii jooga. Waddankiiba nin baa milatari gelinaya oo milatari soo gelay. Waxaas oo dhan wuxuu u sameeyey yaa doorashada lagaa helay. Afar jinsiyadood baad noo samaysay ilaa maalintii lagaa soo eriyaday Laascaanood. Dembi baa inagu socda keenna aan arrintaa ka dhaqaaqinin. Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Anigu horta maan doonaynan baryahan hadlo. Waxaan dhacaya awgeed waxa quree keenayna hadlo inamadan aan kulannay iyo ninkii wasiirka ahaa ee xalays casilay oo bogaadinayo. Aan kulay geesi geesi galay, taariikhdaa ku xusi doonta. Waxaana fahmi karayn waxa weeye dadka beenaalayaasha ah ee waddankan iibiyey ee cadowgii waddanka ku sheegaya walaalaheen innakana Soomaaliya oo Soomaalinimo inaga dhaxayso le waa cadow, waa cadow. Soomaaliya cadow maaha, kala dowlad baanu nahay. Sidaa Carabta dhulka uga dhexeeyo ay Kuweyt iyo Imaaraadka iyo Gadar weyn baynu nahay. Dhul kastoo Soomaali ka kililka jooga, ka Jabuuti jooga, ka Soomaaliya jooga, wax inaga dhexeeya baa jira inagoo kala dowladda. Ka doonaya in laga dhaadhiciyo ubadka yaryar ee beenta loo sheegayo Xabashina waa walaalkaa, Soomaaliyana waa cadowga, taariikhdaa xusi doonta. Muuse anigu beri horaan sheegay, maalintu qabsaday buu Beenland wax la yidhaaha sameeyey. Maaha Somaliland, waa Beenland oo ninba ninku ka been badan yahay inuu keeno meeshaas oo uu been dadka lagu qarqiyo. Waxaan ka xumahay ubadka yaryar ee beenta lagu brainwash garaynayo. Ayaa dhaweyto Burco iskuulladii baa loo tegey, shaqaalihii dowladdaa loo tegay. Waxa la yidhi haddaad ciyaal keenin oo aan la odhanin Xabashidaa raacsanayna dhulka la si. Waxaan qabaa taariikhdii Islaamka ayaa qaban doonta Muuse iyo intaa la socota Saleebaangaal inay baddii casayda Islaamka ahayd keenaan gaalo. Waxaan ku uri waxa Soomaalinimadoodii halgan halgan ma raggii u soo halgamay baa ka iibin lahaa? Haddaad halgantay Xabashi base military uga samayn lahaa dadka dhexdooda, ma dekad biya bay siin lahaayeen? Waxaan anigu idiin sheegayaa dadka beenta ha laga daayo. Taariikh baa isqoraysa. Wallaahi alcadiim, ninna taariikhda u arxami mayso, ninna taariikhda u arxami. Beenaalow dhanow xaggaa u baxa, beenaaliyo munaafiqoo dhanow saboorgaray oo raac. Wax allaalo waxa soo halgamay oo wax gobta xaggaa ha u baxaa. Reer Boorama waan bogaadinayaa. Anugu waxaan jecelay reer Sheekh Isxaaqna berihii buu ka yahay afar.